Doorashada dadban ee ka socota Soomaaliya waxa ay meesha ka saartay wax ka badan 70% xildhibaanadii kuraasta ku fadhiyey. Si gaara waxaa loo beegsaday xildhibaanadii golaha ku jiray tan iyo sannadkii 2000, taasoo si buuxda loo odhan karo waxaa laga dejiyey masraxa golaha shacabka 11aad kaadiriin wax badan ku soo kordhin lahaa. Dad badan ayaana aaminsan in kooxo kala duwan ay iska kaashadeen sidii kuraasta kaydka loogu diri lahaa rugcadayaal siyaasadeed. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta 20-ka sano joogay kuraasta ee waayey hadda ayaa qayladhaan ay jeediyeen waxa ay tilmaameen inay kala dagaalantay hankooda Villa Soomaaliya, taasoo durbo hoosta ka xariiqaysa aragtida ah in xubnaha ugu saamaynta badan ee madaxweyne Farmaajo ay qabaan in siyaasadda laga saaro cid kasta oo ku raagta fadhiyada lagu go'aamiyo talada dalka. Ka mamnuucidda golaha shacabka ee meertadan ee Muudey, Dalxa, Ibbi, Suuri Diiriye, Jamaal Case, Ibraahim Yarow, Malaaq, Ina Macallin Yaxye, Faadumo Odowaa, Cabdow, Sahre iyo Xuseen Carab Ciise ayaa ka dhignayd ifafaalaha in tareenka lagu shubay baasiin cusub, kaasoo isticmaalkiisa halka uu gaarayo aan si dah furan loo garan karin. Halka aan u soconno waa Koonfur Galbeed. Madaxweyne Lafta Gareen oo horey golaha shacabka uga soo mid ahaa, yaqaano farsamooyinka loolankooda, marna u mutay 274-ta cod ee kale isaga oo raadinaya kursiga afhayeenka baarlamaanka, ayaa ah madaxweyne goboleedka kaarka guduudan sida ba'an ugu liqsiiyey qaar ka mida laacibiintii baarlamaanka. Beddelkana waxaa la keenay xubno da'ahdooda u dhaxayso 30 ilaa 45 sano. Waa jeel cusub sida ka muuqata sooyaalkooda. Durba laba aragti ayaa halkan ka soo maaxatay. Qaar ka mida dadka ka soo horjeeda imaanshahooda ayaa leh waa dhallinyaro aan si fudud oo darasi karin jihada siyaasadda. Aragtidan waxaa qaba qaybo badan oo ka mida musharaxiinta oo aaminsan in loo baahan yahay in siyaasadda dalka ay jaangoyso tiro kooban oo dad ah ama waxa loo yaqaano saamileyda siyaasadeed. Laakiin aragti kale oo taas ka soo horjeeda ayaa leh waa jiilkii ku barbaaray dowlad la'aanta, waxbarashadana ku helay lacagta ehelkooda, dabcan garanaya waxyaabaha muhiimka waa jiilasha dambe iyo kuwa ay hadda ka soo dhexbaxeen ee nasiibku ka soo saaray. Waana aragtida kale ee odhanaysa waa in talada ay go'aamiyaan dhallinyarada iyo bulshada, ayna qabaan xubno musharaxiina oo uu ka mid yahay madaxweyne Farmaajo. Waa aragtida ah in shacabka loo dhowaado iyada oo laga gudbayo saamilayda. Labadan aragtiyood 4-tii sane ee lasoo dhaafay si weyn ayay ugu baratamayeen fagaaraha siyaasadda. Ka sokow in matalayaasha Somaliland, Koonfur Galbeed, Puntland iyo qayb ka mida Galmudug ay yihiin jiilal cusub, haddana 99% waxaa lagu keenay inay ku xidhnaan doonaan aragtida madaxweyne goboleedka oo ay qaarkood yihiin musharaxiin, kuwana ay dhisayaan saaxiibadooda kale oo musharaxiin ah. Lafta Gareen oo tirada guud ee golaha shacabka deegaankiisa Koonfur Galbeed ku yeelan doono ay tahay tan ugu badan ayaa noqon doona ninka loogu raadis badanayo maalmaha doorashada ee nagu soo wajahan. Sida ka muuqatay habdhaqankiisa siyaasadeed ee soo saaridda xildhibaanada, waa inuu keenay xubno aan ka aragti duwanaan karin, taasoo ifin karta jihadiisa siyaasadeed. Ugu dambayn, su-aasha maalmaha soo wajahan ee doorashada Soomaaliya ee jawaabteeda la heli doono waa: dhiigga cusub ee golaha shacabku ma gudi doonaan abaal siyaasadeedka loo galay, mise dhabbo kale oo siyaasadeed ayay qaadi doonaan?
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.